War-saxaafadeedkan ballaadhan waxaanu u qabanay marxuumkii Allah u naxariistee ku geeriyooday magaalada Boorama 30-kii bisha oo ku beegnayd maalin Khamiisa, oo geeridiisa lagu sheegay inuu dhintay xanuunka COVID-19 oy wasaaradda caafimaadku ay ku dhawaaqday. Waxaanu u baahannahay inaanu tafaasiil ka bixinno xogtaasi. Xogtaasi haddii aan bilaabo, marxuumka Allah u naxariistee xanuunku waxa uu ku xanuustay magaalada Hargeysa. Kolkuu xanuun helay, maxay ahaydee, marxuumku waxa uu sameeyey, uu iskarantiilay. Kolkuu iskarantiilay, guriguu deganaa ayuu qol kamid ayuu isku karantiilay. Xanuunkii ayaabaa kolba kolkii ka dambeysay waa ku siyaaday. Muddo kolkuu tobaneeye cishaa uu gurigii ku jiray ayaabaa xaaladii guri jiifkii waa ka gudbay. Wuxuu damcay inuu dhakhtar abaaro. Maalintii ugu horreysay ee uu dhakhtar tegey waxay ahayd 25-kii bisha, bishii Abril 2020-kii, oo ku beegnayd maalin Sabtiya. Dhakhtarkii uu tegey waxa uu ahaa dhakhtarka International Hospital ee magaalada Hargeysa. Maxay ahaydee, dhakhtarka International ee magaalada Hargeysa maalintaa shaybaadh buu ka qaaday. Waxa uu ku yidhi, jawaabta waxaad igu soo noqotaa beritoole oo Axada, oo ku beegnayd 26-kii bishii afaraad 2020-kii. Maalintii kolkii uu aynu jawaabtii u doonnay, jawaabtii bayna soo siiyeen. Waxay yidhaahdeen, maxay ahayde, infection buu dhiiggaagu qabaa, baaritaan kalaad u baahan tahay. Sawir feerahana way ka qaadeen. Waxay yidhaahdeen sambabadaada ayaan ka shakisannahay oo dhaxan baanu uga shakisannahay, shikina uu nagaaga kaa jiraa xanuunka COVID-19, kolkaa gurigaaga joog bay ku yidhaahdeen. Kadib 26-kii bisha ayaabaa waxay u soo direen qoladii dowladda u qaabilsaneyd xanuunka COVID-19 ee wasaaradda caafimaadka. Gurigiisa ayay ugu yimaadeen. Kolkii ay gurigiisa ugu yimaadeen, waxaa ka qaaday ambulance, waxa uu geeyey dhakhtarka. Waxaana laga qaaday 26-kii bisha dheecaanada iyo qadhuufta. Kadib maxay ahaydey, wax karantiila may gelin marxuumka Allah u naxariistee, wax baxnaanina umay sameynin. Sidii hal saac gudahood waxay ku soo celiyeen gurigii. Waxay ku yidhaahdeen, jawaabta waxaad naga helaysaa haddii la idhaahdo beritoole. Marxuumku Allah u naxariistee sidiibuu guriga iskaga fadhiyey, isagoo xaaladiisuna aada u liidato. Maalintii ay ahayd Isniintii 27-kii bisha, abaara kolkay saacaddu ahayd bacdal duhur, ayaabaa waxaa jawaab cad soo siiyey wasaaradda caafimaadka ninkii loo xil saaray in uu shaybaadhka ka qaado. Waxaana uu ku yidhi, xanuunkaasi COVID-19 kuma hayo oo negative ayaa tahay. Ee walaal, waxaad samaysaa, waxaad tegtaa dhakhtarada la macaamil si xanuunkaaga wixii kale ku haya aad iskaga dabiibto. Wakhtigaa kadib go'aan ayuu qaatay. Maalinta 27-kii bisha Isniinta ahayd waxa uu tegey, waxa uu iskaga shikiyey dhaxan inay hayso. Waxa uu tegey dhakhtar ku yaala magaalada Hargeysa oo la idhaahdo Doctor Bolos. Marxuumka Allah u naxariistay gelinkii dambe ee maalintaas ayuu tegey. Waxa uu ka qaaday shaybaadh buu ka qaaday, sawirna uu ka qaaday. Shaybaadhkii iyo sawirkii waxa uu ku sheegay inay dhaxan sanbabada kaga dhacday. Kolkay dhaxan sanbabada kaaga dhacday uu ku yidhi, dawooyinna waa siiyey. Kadib gurigiibuu ku noqday. Maalintii ay ahayd 28-kii bisha subaxnimadii ayaabaa qolo dhakhtarada ah ayaabaa kula talisay inaanu anfacaynin farmasiga ama ninkaa dhakhtarka uu la macaamilo dhakhtarada waaweyn ee u qaabilsan xanuunka TB-da, si uu dawada halkaa joogta uga qaato, maxay haydee, halkaana iskaga dabiibo, dhakhtarada la macaamilo. Kadib maalintaa ahayd 28-kii bisha waxa uu marxuumku go'aansaday inuu u soo jarmaado magaalada Boorama. Abaaro kolkay ahayd 2dii duhurnimo ayaabaanu keennay magaalada Boorama. Dhakhtarka ma shaqaynayn run ahaantii TB-da magaalada Boorama. Xanuunkiisu gelinkii dambe waa siyaaday. Waxa u baahday oxygen. Dhakhtar baanu xaafadda ugu keenay, oxygen buu baahan yahay baa layidhi. Gelinkii dambe maalintaa 28-ka bisha.
Waxaanu dhignay dhakhtarka weyn ee magaalada Borama ee international hospital. Kadib waxaa lagu rakibay oxygen. Oxygentii kolkii lagu rakibay, oxygentii uu kusoo roonaaday. Habeenkii si fiican ba xaaladiisu u wanaagsanayd, way ku rayday. Kadibna maalintii kale loo soo gudbay 29-kii bisha, waxaanu damacnay inaanu la macaamilno dhakhtarkii aanu kolka hore u soconnay oo ahaa dhakhtarka dhaxantii magaalada Boorama. Sidaynu wada ogsoonnahay ama qolada dhakhaatiirta xogogaalka u ahi ay ogyihiin, kolka dhaxanta TB-da la yidhaahdo sawir baa laga qaadaa qofka, ama sawir baa lagu helaa ama qadhuuf. Kolka qofka sawirka laga helo waxaa lagu sii xaqiijiyaa qadhuuf. Qadhuuftana waxay qaadataa 3 cisho. Saddexdaa cisho haddii ay positive noqoto, dawada lagu bilaabaya. Haddii saddexdaa cisho ay negative noqotona, maxay ahaydee, de xanuunkaasi kuma hayo oo wixii kale ayaabaad la macaamilaysaa. Maalinta koowaad ee 29-kii bisha, Arbacadii, waa laga qaaday qadhuuftii marxuumka, Allaha u naxariistee. Maalintaa kolka laga qaaday ee koowaad, xanuunkii waxay gaadhay waktigii ku xigay bay gaadhay habeennimadii. Marxuumku kolba kolka ka dambeysa xaaladiisu way kasii daraysay. Allah u naxariistay, marxuumku wuxuu geeriyooday habeenkii 30-kii bisha abaaro 12-kii iyo waxoogaa. Marxuumka horta Allah u naxariisto, waanu u ducaynaynaa, waa marxuum naga baxay naguna qaali ahaa. Laakiinse tiiraanyada u weyn ee maanta intayadaa faamiligaana sukaya keentay waxa weeyaan mas-uuliyad darrada ka muuqata wasaaradda caafimaadka.
Laba sababood oo sababta maanta keentay inaan halkan ka hadalna ay tahay wixii lagu sheegay ee ah xanuunkan caalamka aafeeyey inaanu walaalkay inankaan adeer ku ahay aanu hayn, sababtoo ah ilaa muddadaa waxaan sugaynay bal inay ciduun xanuun u dhacdo. Waana been, waana war ka soo baxay bay ahayd isbitaalka Boorama, oo sida warbixinta hore baan ku soo sheegin, laguma sheegin markii Hargeysa, laakiin markii Boorama yimid ayuunbaa lagu sheegay. Taasina waxay keentay, maxay keentay sababta ah in nidaamkii saxda ahaa ee meydka loo aasanayay ay naga leexiyaan ayuu shikigaasi nagu keenay, oon protection raadino, protectionkiina sida horeba loo sheegay naga iibshaan oo maxay ay lacag naga siiyaan, isla markaana ay mas-uuliyiinta gobolku ee caafimaadka wakiilada u ah ay sheegtaan. Waayo warbixinta wasaaradda soo saartay iyagaa u gudbiya, iyagaa uga mas-uul, laakiin warbixintaasi waxay ahayd mid gobolka ka soo baxda, si qaladana uga soo baxda. Haddii ay sheegayaan oo ay run ka tahay, bal ha soo saaraan lixdii ninay lahaayeen waan raacino protectionka annagaa u xidhno, waan tababarno. Iyagaa laga rabaa inay soo dhigaan oo yidhahdaan hebel iyo hebel bay ahayd. Warkaasi war beena ayuu ahaa. Ta kale meesha diidana waxay ahayd maxay ee ka soo horjeednaa sida qaladkana loogu sameeyey in marxuumkii laga sameeyey maxay war beena oo caafimaadka ku saabsan. Aasidiisiina annagaa samaysanay, cid noo samaysan ma lahayn, cidii nagama daba iman, lama samayn maxay in baaritaan la sameeyo. Waayo hadday og yihiin wax ay hayaan maxay confirmed oo cad, waxay noqon lahayd in dadkan dee laga daba yimaado oo lala socdo. Ma jirto. Marka haddana waxay ku sheegeen inay iskaga magacaabaan. Magacaabidaasina waxay ahayd mid been abuura, xaqiiqdeediina may keenin, wax risiidahoo caddayn oo warqadana noomay keenin oo may samayn. Qalabkana waa laga iibsaday sidaa horeba laydinku sheegay. Warkaygiina intaasa kaga baxaya.
Halkan waxaan ka caddaynaynaa sidaa inamada yaryariba ay sheegeen, annagoo duqaydii reerka ah, inankaa inaanu dilin waxaa iyo wax la xidhiidha midna. Waayo dee dhakhaatiirtii ugu waaweyneyd ee Hargeysaad waxay yidhahdeen waa negative, kuma haya xanuunkaas. Kuwana may sheegin intuu noolaa, kolkii uu dhintay uunbay yidhahdeen xanuunkaasa haya. Tirana male inta qofii ay yidhaahdeen xanuunkaasaa dilay kolkuu dhintay, ee inta horena aanay sheegin. Waxa weeye dadkan meesha joogay aad arkaysaan waa dadkii hayey ee dhabta ku hayay ee jalaya afka wax ku siinayay. Waxay ku noqotay geeri labaad. Geeridii ninkii ku dhacday maahe, tu labaad bay ku noqotay, oo aaskiibaa khalkhal la geliyey, oo gargaarkii xigtadaa khalkhal la geliyey, oo dadkiibaa xanuun lagu beeray, oo hooyadii dhashay baa la yidhaha u tegin. Waxa weeye waxaasina waxa weeyaan waa dembi. Waxaan in la hubsado, la caddeeyo, la bayaamiyaa fiican. War dadka yaan la lugoynin oon been loo sheegin. Haddii kale qalab wax soo saaroo saxa oo qofka xanuunkiisa marka la arko loo raaco akeenta dowladdu, khaasatanna horta gobolkan waa in loo fiirsadaa.
Dowladda Somaliland baan u sheegaynaa, madaxtooyadaan u sheegaynaa, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi baan u sheegaynaa. Waxa weeye halkan dee malaha adeerun buu yahay, aabbaba umaha oo kuma jirta dhulkiisa. Waxa weeye dhinacyo fara badan bay ka dhimatay meeshu. In la hubsado, lala shaqeeyo ninka madaxda ihi ee meel ka madaxdii, haddii aanu xagga dambe iska eegin dee waa la ogyahay waxuu doonu samaynaya. Murtidii waxaan kaga baxayaa, waar bal ha loo fiirsadaan leeyahay.
Waxaa la yidhaha Liibaan Maxamed Daahir. Waxaan ahay marxuum kaa geeriyooday ee xanuunka COVID-19 lagu sheegay walaalkii. Walaalkii markuu geeriyooday wax tala bixin ah oo lanaga siiyey ma jirto, oo wax dhakhtari oo tala bixinna siiyey ma jiro lumaarag. Waxa kaloo dhacday, waanu ambalaas baanu weydiisanay meydkaan ku qaadano. Ambalaasyadeedu way kuwaa jajaban buu yidhi mid dhakhtar la hadalnay, ma hayno wax ambalaasa. Waanu qaadanay, gurigeygii baanu geysanay. Waxaanu garanay inaan maadaama shikagaasi yimid aanu u aasno walaalkiisa, dadka loo aaso xanuunkaas dadku hayo aynu isla garanay, si aan u badbaadino maxay qaraabadeeda, xigtadeeda, jaarkayaga iyo eheladeeda oo dhanba iyo ummadda Somalilandba. Waxaanu doonanay in aanu nidhaa qalabkii inta xidhaysa ee hagaajinaysa ee aasaysa ilka dhigaysa, qalabkii xidhan lahayd ee dhakhtarka soo doonanay. Markaasoo doonay qolada dhakhtarka waxay tiri waanu iibinaa qalabka, waanu iibinaa. Warqaddii nagaga iibiyeen wataa naga iibiyaan, waxay naga siiyeen wax 294 ay naga siiyeen. Waa taa caddaynteedii jawankii ay nagaga soo iibsheen.
Waxaana nahay marxuumka dhintay, Allah u naxariistay, walaashii. Waxaan ahay tii dhabta ku haysay, waxaan ahay tii jalaysay, waxaan ahay tii maxaan ku dhahay intaasoo dhan garab joogtay. Waxa weeyaan markii uu walaalkay oo uu ku jiray isbitaalka, Allah u naxariistay, wuxuu noqday bilaa oxygen. Dhakhtarka horta dayac dayac weyn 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 baa yaala. Oxygen ma taalo. Oxygeenta waxaanu dirsanay qaws ayaanu doonanay intaanu gaari kaxaysanay. Oxygentii markaanu soo hellaynu keensanayna, waxaanu doonanay haddana ninkii noo xidhayay, waanu weynay meel alla meel bari danahooga iska qabsadeen. Waanu soo helay oo dirqi baanu ku soo helay. Markaanu soo helay buuri oxygeentaad sidateen qalabkii kas lagu xidhayayba ma laha. Haddana ninkii dani haysay haysaaye, waanu yaacnay, waanu soo qaadanay. Haddana mar labaad oxygeenta wax noogu xidhaan weyne, anigaa kuu sheegaya walaalkay markaan.
Halkan waxaan isoo taago ka hadlaynaa been abuurista ballaaran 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 ee ka soo yeedhay wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda annagoo eedayn mayno, cidda gobolka uga mas-uulabaa iyo warkaa ka dambeysay. Murtidii waxaan kaga baxayaa marxuumka marka qofka bini aadankii markuu nool yahay uu xanuunsanayo iyaa laga rabaa wasaaradda caafimaadka iyo ciddii u qaabilsan in ay xaqiijiyaan ay xaaladiisa la socdaan. Markuu geeriyoodo haddii laakiin la yidhahdo waxaasaa dilay la yidhaahdo, dee taa dil baan ka naqaana Cumarow. Haddii dowladnimada la ilaalin waayena dee waan iswada garanaynaa, taariikhdu iyadaa isqortay lama qoro. Haddaan naburkaa maanta qaadanay, nabur ka dambeeya ma qaadanayno.